Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waliyu saalixiin, waashhadu ana nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluhu, imaamu alguri almayaamiin. Xalaqadii 15aad ayaynu isugu soo noqonnay, iyadoo soonkiina 15 jirsanayo. Waa shuruudda fitriga bilmuftiraat, wamaa laa yuftar wamaa laa yajuuzu lisaa'im. Qofka shuruudda macnaha uu ku afurayo waxa weeyaan mufatiraadka iyo waxaanu ku afuraynin, iyo qofka sooman waxa u bannaan, qofka sooman waxa u bannaan. Intaynu soo sheegnay ee soonka jebisa, wixii aan xaydkiiyo nifaaska ahayn, waa jimaaca iyo biyaho kaa yimaada ee mubaasharo kaaga yimaada, cunitaan iyo cabbitaan iyo wixii la macnaa, toobinka iyo iska mantajinta. Waxa weeyaan shantaas laa yufatiru saa'im shay-un minha ila ida tanaawalaha caaliman daakiran mukhtaaran. Intaas mid ka mid aba dhammaantoodba, ilaa qofku inuu garanayo, xusuusan yahay, ikhtiyaarkiisa u sameeye mooyaane, intuba kama jebinayaan. Saddex shardi baa marka jirta. Shardiga koowaad waa inuu garanayo waxani inuu soonka jebiyo. Hadduuna garanayn ma afurayo, isagoo cunay ayuuna afuraynin, waayo ma garanayn inay cuntadu soonka jebiso. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina wakhtana." Ilaahay ha noo qabanin haddaan ilowno ama garasho laanu samayno. Faqaala Allahu, ilahay wuxuu yidhi: "Qad facaltu," waa oggolaaday. "Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bih." Wuxuu Ilaahay leeyahay wixii aad gafteen eedan ka samaynin dembi korkiina maaha, walaakin maa tacamadat quluubukum, laakiin waxaad u kasteen. Wa kaana Allahu gafuura raxiima. Marka wasawaun kaana jaahilan bilxukmi sharci, mithlu an yadunna ana hada shay hayru mufatir. Matalan, hadduu u aaminsan yahay shaygan inuuna waxbaba afurinayninba, oo fa yafcalu markaa uu sameeyo, ama jaahil buba ka yahayba sideedaba bilwaqti, mithlu an yadunna ana alfajra lam yatluc. Matalan, fajirku inuuna dilaacin buu mooday, fayaakulu huwa taalic, fajarkoo dilaacay buu cunay, isna wuxuu mooday inaanu dilaacin. Aw yadunnu ana ashamsa qad garabat, ama wuxuu mooday inay qoraxdu dhacday, wuu cunay, mana dhicin. Falaa yuftir fi dalika kulli, ma afurayo. Lima ruwiya can Cadiy bn Xaatim radi allahu anhu qaal, wuxuu yidhi: lama nazalat hadihi alaaya xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi, markay soo degtay, wuxuu yidhi Cadiy: camadtu ilaa ciqaalayni, laba dabar baan u qastay, axaduhumaa aswadu, midi madow yahay, walaakharu abyadu, midna cad yahay. Fajacaltumaa taxta wisaadatii, barkintaan hoos gashaday. Wa jacaltu anduru ilayhimaa, waan eegaa oon mugdiga guriga. Marka falamaa tabayana lii afdal min alaswad, markii des qoraxduba soo baxday ee aan arkay ka madow, aan amsaktu, cuntadii halkaa ku joojiyey. Markay aroortii ahayd, nabigaan calayhi salatu salaam ku kalahay, waanu warramay. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salatu salaam: barkintaadu ballaadhana ama madaxagu ballaadhana, haddii uuba khaydka la sheegaya uu yahay xadhkahagan uu yahay. Ee waxaa loo jeedaa maalinta iftiinkeeda iyo mugdiga habeenka. Marka Cadihii qoraxdoo sooba baxday, fajarkoo dilaacay buu cunayay ilaa iyo uu ka ogaaday. Nabiguna calayhi salatu salaam qallee ma odhanin. Xadiidka kale, Asma bint Abibakr radia allahu canhuma qaalat, waxay tidhi: aftarnaa fii cahdi nabiyi sal ly slam yowma haymin, maalin rasuulka waqtigiisii yaan maalin daruura afuray. Uma talacat shamsu, kadib qoraxdii noo soo baxday. Lamana sheegin in nabigu calayhi salatu salaam amray inay qalleeyaan, liannahum kaanuu jaahiliin bilwaqti, waayo waqtigii bay ka jaahil ahayn. Shardigaasi markaa waa shardigaa weeyaan. Shardiga labaad, an yakuuna daakiran, wuxuu ku afurayaa ruux inuu xusuusan yahayba, inuu sooman yahay inuu xusuusan yahay. Fain kaana naasiyan, hadduu ilowsay inuu sooman yahay, cuntana ka dhergey, fa siyaamuhu saxiix, soonkiisu waa sax, walaa qadaa caleyh, qalana laguma le, lima sabaqa fi aayati albaqara can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaal: man nasiya saa'imun faakala sharib falyutima sawmahu. Ruuxa ilooba waxuna waxaba isaga oo bil Ramadaan la joogo, fa inamaa ha cuno bas, soonkiisa iska dhammaystirto, Ilaahay baa cunsiiyey oo waraabiyey. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam inuu ina amray inaan soonkeena dhammaystiranno yaa daliil u ah. Nisbatu itcaami innaasi wa saqyi ila Allah daliilun. Cuntadii iyo cabitaankii qofka ilowsanna Ilaahay baaba loo aaneeyey.
Ilaahay baaba noo aneeyey. Marka waxaana la rabaa in ruux sooman oo xunaya haddaad aragto aadan xusuusinin inuu sooman yahay, shib ka tiraahdo, waayo isaga dee waxbaba looma haystaba. Adu marka maxaad uga kala jari? Tacaawunu cala albiri wataqwa waa layidhi. Shardiga saddexaad an yakuuna mukhtaaran, waa inuu khasab lagu cunsiinin, ay mutanaawilan laa lilmufatir biikhtiyaarihi wa iraadatihi. Yani waxa weeyaan qofka mufatirkaa ikhtiyaarkiisa iyo doonitaankiisa waa inuuna afurin. Fain kaana mukrahan, haddiiba xabada haddaa lagaga qabto, soonkiisu waa saxiix, qallana laguma leh, lianna Allaha subxaanahu rafaca alxukma canman kafara mukrahan. Ilaahay baaba ruuxa khasab ku gaalooba, khasab lagu gaalaysiiyo, yaaba laga dhaafayba isagoo qalbigiisu iimaanka mutmain ku yahay. Maxaad u malaynaysaa ruux soonuun lagu khasbay? Faidaa rafaca Allahu xukma alkufri, haddii kufrigiiba xukunkiisa Ilaahay ka dulqaaday, ka lagu khasbay wixii ka sokeeyana waaba ka fudud yahay. Qowlka nebiguna calayhi salatu wasalaam daliil buu yahay: ina Allaha tajaawaza can ummatii alkhata'a wanisyaana wastukrihu caleyh. Ilahay ummadayda wuxuu ka dhaafay khata, wuxuu ka dhaafay nisyaankii lowga iyo wixii lagu khasbay. Marka haddii uu ninku uu xaaskiisa ku khasbo inuu u tago, wuu kufsi de yani xalaal oo kale, iyadoo sooman, iyadoo soonkeedu waa saxiix, qallana laguma leh. Walaa yaxilu ikraahu cala alwati wahiya saa'ima ilaa in saamat tatawucan min gayri idnihi. Soonku inuu sunno yahay mooyaane, ka waajibkaa dee iyadu waa sida. Walaa yaftiru saa'im bilkuxli waddawaa fii caynihi. Wuxuu ku daray haddii qofka soomani indha kuul marsado ama dawo indhahaas kaga shubo, ma afurayo, walow wajada طacmuhu fii xalqihi, lianna dalika laysa biaklin walaa shurbin, cunitaan iyo cabitaan ma aha buu yidhi. Wanaxnu naclam annahu laysa fi lkitaab wasuna ma yadulu cala aliftaar bihadihi alashyaa. Marka qur'aanka iyo xadiidkuba waxayna bareen in waxyaalahan oo dhani aynan waxa furinaynin ayayna bareen. Marka haddii ma garanaysaa, qaala shaykhu lislaam ayda: walaxkaamu alati taxtaaju lumma ilaa macrifatiha, axkaamta ummaddu u baahanta inay barato, laabudda an yubayinaha anabiyu sal ly slm bayaanan caaman. Nabigu alayhi salatu slam wuu caddeeyey. Walaa budda an tanqulaha lumma, ummaddana wax waajibku inay isu gudbiso. Faida intafaa hada culim ana hada laysa min diinihi. Haddii marka la waayo wax la sheegay, dee waxaa la ogaanayaa inaanu diinta Ilaahay ka mid ahayn. Intaha kalaamuhu. Walaa yuftir bidawqi طacaam ida lam yablichu. Midda kale, ruuxu hadduu cuntada dhadhamiyo, hooyada cuntada karinaysoo kale iyo gabadha cuntada karinaysoo kale, kolba dhadhamiso, waayo caloosheedu ma dhaadhicin, waa inayna liqinuun, way dhadhamin kartaa wey. Walaa bishami tiib walbukhuur, hadduu ruuxu ursado cadar sidoo kale, laakin laa yastanshiq dukhaan albukhuur, laakiin waa inuunan qiiq hadduu yahay qiiqa waa inuuna jiidin, lianna lahu ajzaa tascud, waayo wuxuu leeyahay waa qayb, waa wax jurmi le wey, farubama wasala lmacidati shayun minhu. Marka saas darteed ayuu sigaarka bahalkii la yidhahdaay uu soonka u jebinaya. Kuma jabayo soonku luqluqashada, kuma jabayo sandaarsiga, laakiin kuma xeel dheeraanayo, liannahu rubama taharaba shayun min almaa ilaa jawfihi, waxaan ugu xeel dheeraanayn isagoo iska ilaalinaya si aan wax ugu fakanin calooshiisa. Laqiid ibnu Sabura radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alay slam qaal, wuxuu yidhi: asbiq ilwuduu'a, weysada ku xeeldheerow, wakhallil bayna alasaabic, farahana isdhexgeli, wabaaliq fi listinshaaqi, sandaarsina ku xeeldheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooye buu ku yidhi. Walaa yuftir bitasawuk, cadaygana soonku kuma jabayo, waaba sunne maalinta gelin hore gelin dambaba, kalmuftiriin, liqowli nabiyi sal ly slam: lowlaa an ashuqa calaa ummati lamartum bisiwaak cinda kuli salaa. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: ummaddayda waxaan amri lahaa inay cadaydaan salaad kasta, laakiin inay dhibsadaan baan ka cabsanaya. Amarna hadduu yahay waajib wey. Marka waa saa'imiintoo dhan wagayrihim iyo fi jamiici alawqaat. Camr ibn Rabic wuxuu ra'aytu nabiy maa laa uxsi yatasawku saa'ima. Wuxuu yidhi rasuulka waxaan arkay yani waqtiyo badanoona koobi karin isagoo soomanoo cadayanayaan arkay buu yidhi. Qofka sooman uma habboona tatiiru asnaanihi bilmacjuun, inuu ku cadaydo Colgate wax la yidhaahdo, lianna lahum nufuudan qawiyan, waayo Colgateku dee wuu dhaafayaa, yakhsha an yatasarab maca riiqihi, candhuufta raaca laga cabsanaya ilaa jawfihi. Marka cadayga caadigaa Ayuu kaga kaaftoomi karaa weeyaan. Qofka sooman waxa u bannaan an yafcal maa yukhafif canhu shiddat alxari waalcatash. Waxaa qofka kulaylka faraha badan ka khafiifiya, oonka badan ka fudaydiya, inuu matalan isqaboojiyo oo kale oo u bannaan tahay. Waxaa laga wariyey asxaabta qaarkood ridwaanullaahi calayhim annahum qaaluu, waxay yidhaahdeen: ra'aytu nabiya sal ly slam bilcarij yasubu lmaa calaa ra'sihi wa saa'im. Meesha carji la yidhaah baan arkay, buu yidhi saxaabigaasi, rasuulkaoo isku shubaya biyo sooman, kulaylka taagan ama oonka uumaya darteed. Bal Ibna Cumar thawban fa alqaahu calaa nafsihi. Cabdullahi ibni Cumar radia allahu canhuma intuu maro qooyey isdul saaray isagoo sooman. Anas ibnu Maalik radi allahu anhu wuxuu lahaa xajar manquur, yani dhagax gudaha laga qoray, yushbihu alxawd, oo dar u eg. Idaa wajada alxara oo saa'iman, isagoo sooman hadduu kuleel dareemo, nazala fiihi, uu ku dhaadhacayay. Wa kaanahu, wallahu aclam, mamluu maan, waxaa laga yaaba marka inuu biyo ka buuxeen. Xasan wuxuu yidhi: laa ba'sa bilmadmada watabarud lisaa'im. Qofka sooman inuu isqaboojiyo, inuu luqluqdo, dhib male buu yidhi. Marka diinta Ilaahay inaan baranaay waan lagama maarmaan, saynu Alla subxaanahu wa tacaala ugu caabudno calaa basiiratin. Waayo, laa yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, ma sinna dadka wax yaqaana iyo dadkan wax aqoon, ma sinna. Waman yurid illaahu bihi khayran, ruux Ilaahay khayr la doonayana, yufaqihu fi ddiin, diintuu fahamsiiyaa. Marka allahuma faqihna fi ddiin, Ilaahu diintana fahamsii, warzuqna alcamala bihi, ku camalfalkeedana Ilahu nagu arsaaq, Ilaahay diintana nagu sug. Tawafanaa mu'miniin, muminiin annagoo Ilaahu na oofso. Waalxiqnaa bisaalixiin, annagoo saalixiin Ilaahu saalixiinta naga dabagee, noona dambi dhaaf dunuubtayada, annagii waalidiinta iyo muslimiinta oo dhan, biraxmatka ya arxam araaximiin. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wabillahi tacaala towfiiq. Intaynu xalaqadan xalaqada xigta isugu iman doona insha allahu tacaala, waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka inoo wada dhib yareeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.